Wararka ka imaanaya marinka Rafax, xadka ay wadaagaan Masar iyo sidoo kale marinka Gaza, ayaa sheegaya maanta halkaasi inuu ka dhacay iskoorimaad aad u xoogan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dhanka Rafax, kadib markii Israa'iil ay sheegtay isku dhac inuu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo koox ay ku tilmaameen dagaalyahano hubaysan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qiimeyn lagu sameynayo xaaladda guud ee marinka Rafax. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu uu sheegay in gebi ahaanba marinka uu sii xirnaan doono ilaa amar dambe. Warbaahinta qaar ee Israa'iil waxay baahinaysaa iskahorimaadka inuu dhex maray koox uu hogaaminaya Yaasir Abuushabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, inkastoo la isku dayaya in la difaaco ciidanka uu hogaaminaya Yaasir Abuushabaab. Faahfaahinno dheeraada lama hayo, laakiin Israa'iil waxay weerarkii maanta ku tilmaamtay mid aad u xoogan, iyadoo dhawaaqa rasaas la maqlaya. Kadibna waxaa xigtay ilaa iyo afar weerar oo duqeyn culus ahayd oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhanka iyo marinka Rafax. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in mid ka mid ah gawaarida ciidamada Israa'iil lagu qarxiyey dhanka iyo marinka Rafax, waxayna u badan tahay weerarkan inuu dhex maray xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda joogitaanka Yaasir Abuushabaab ee dhanka marinka Rafax. Iska horimaadyadaasi marxalad kale miyay gelin doonaan guud ahaan magaalada Gaza, mise waxaa soconaya qorshe Israa'iil ay ka damacsan tahay sii xirnaanshiyaha marinka Rafax iyo in dadka deegaanka ay ku qasbanaadaan inaysan dib ugu soo laaban gudaha dalka Masar? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyay gelinkii dambe ee shalay in xadka u dhexeeya Falastiin ama marinka Gaza iyo sidoo kale Masar gebi ahaanba uu sii xirnaanayo ilaa iyo amar dambe. Waa dhanka Rafaxe. Waxaa lagu waramayaa in arrintan ay qeyb ka tahay qorshaha dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskii xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil ay gaareen, kaasoo ah heshiiska xabajoojinta. Marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta ayaa dhigaysay xogagu inay wareejiyaan meydadka iyo maxaabiista nool ee ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu hadalkiisa waxa uu yimid kadib markii safaaradda Falastiiniyiinta ee magaalada Qaahira ay ku dhawaaqday in laga bilaabo maalinta Isniinta dib loo furi doono xadka Rafax, si ay muwaadiniinta Falastiin ee ku nool Jamhuuriyadda Carabta ee dalka Masar ugu suuro gasho inay dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Laakiin Netanyahu ayaa saacado kadib hadlay oo wuxuu yidhi Rafax way sii xirnaan doontaa ilaa amar dambe. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay cambaareeyeen go'aanka Netanyahu, iyagoo oo sheegay in xiritaanka xadka Rafax ilaa amar dambe inay qayb ka tahay jibinta cad ee ka dhanka ah shuruudaha heshiiskii xabajoojinta, iyo inay tahay diidmo ah ballanqaadkii dhexdhexaadiyaasha ee ahaa inay damaanad qaadeen wax walba oo lagu heshiiye sidooda in loo dhaqangelinayo. Bayaanka waxaa kaloo lagu yidhi sii xirnaanshiyaha marinka Rafax, ka hortagga bixitaanka dhaawacyada iyo bukaanada, ka hortagga dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ama xanibaadda ee dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee labada dhinac, ka hortagga gelitaanka qalabka gargaar ee loo baahan yahay, raadinta dadka ku maqan dhismaha burburka hoostiisa, iyo ka hortagga gelitaanka qalabka iyo khubaro ku takhasusay baarista meydadka iyo xaqiijinta aqoonsigooda, waxay keeni doontaa dib u dhac weyn oo ku yimaada dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta iyo soo kabashada iyo helitaanka xitaa meydadka ku jira dhismayaasha burburay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogaga ka soo baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Sabtidii heshay warbixinno lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xogaga iskacaabinta inay ku dhow yihiin inay heshiiska jebiyaan. Haddii Xamaas ay sii wado weerarka dadweynaha, tallaabooyin ayaa la qaadi doonaa si loo ilaaliyo dadka reer Gaza loona ilaaliyo heshiiska xabajoojinta. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo aanan faahfaahin laga bixin. Laakiin bayaankaasi loogama hadlin xadgudubyada Israa'iil iyo in ka badan 47 jeer oo Israa'iil la sheegay inay ku xadgudubtay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu tixgelin doono ogolaanshiyaha ciidamada Israa'iil inay dib ugu laabtaan dagaalka magaalada Gaza haddii Xamaas aysan fulin waajibaadkii heshiiska ee ay iyaga garwadeenka ka ahaayeen. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta Xamaas marka waxay ka jawaabeen qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed xoogaga ay soo saareen Axadda maanta ah ayaa waxay ku sheegeen eedeymahaasi oo dhan inay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana qayb ay ka yihiin dacaayadda iyo marin habaaminta Israa'iil ee dhanka warbaahinta. Dhaqdhaqaaqa ayaa tilmaamay in hadalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu Israa'iil siinayo gabaad siyaasadeed si uu usii wado gardarrada ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa si buuxda waxay u beenisay marka eedeymaha Maraykanka, iyaga oo sheegay in weerar uusan ka socon magaalada Gaza, aysan sidoo kale ku xadgudbaynin heshiiskii xabajoojinta. Laakiin dhinaca kale waxay yidhaahdeen xaqiiqooyinka dhulka ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil ay yihiin cidda xadgudubka samaynaysa oo burburinaysa ama jebinaysa heshiiskii xabajoojinta.